Asalaax walislaax, qofka muuminka ah waxyaalaha Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacala inay ka mid tahay naftiisana inuu hagaajiyo oo uu toosiyo, ummaddana dhexdeedana inuu islaaxiyo oo wanaag uu kaga shaqeeyo. Labadaasina ma kala hari karaan, sida suuratu Walcasri Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu dhaartay: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Iimaanka iyo camalka saalixa ah qofku naftiisu ku islaaxinaya, laakiin marka la gaaro watawaasaw bilxaqi, dadkiibuu ku islaaxinaya. Marka diintu labadaas ma kala maarmi karaan. Naftaada inaad hagaajisid, dabadeedna aad ka shaqaysid dadka dhexdooda inaad wanaag ku islaaxisid. Haddaad tidhaahdo keligay baa masaajid ku jiraya, salaadaan tukanaya, waa soomaya, waajibaadkii kalaan la imaanaya, wixii laga reebay baan ka haraya, laakiin dadka dhexdooda aadan wanaag kaga shaqayn oo wanaaggana aadan farin, xumaantana aadan ka reebin, wax alale wixii dhibku aadan kala dagaalamin, intaa keliya lagu badbaadi maayo. Naftaada keliya inaad islaaxisid. Arrintaa dalaa'il fara badan ayay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiguba ay ku leedahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka la leeyahay qofku naftiisa waa inuu islaaxiyaa, meel kastay gelaysaa, cibaadaadkii bay gelaysaa, akhlaaqday gelaysaa, caqiidadii bay gelaysaa, ugu horreyn mucaamalaadkii adiga dadka xiriirkeeda ka dhexeeya bay gelaysaa inaad islaaxisid. Adduunka sideeda fasaad lagama waayo. Markii ugu horreysay oo Nabiyullaahi Aadam Ilaahay abuurayay subxaanahu wa tacaala oo malaa'igta uu sheego yidhi: "Innii jaacilun fi ardi khaliifa." Markaa waa iyaga yidhi: "Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa." Bini aadamba haddii la sheegay oo dhulkan lagu sheegay in lagu abuurayo, waxay horey u ogaayeen ama ay fahmeenbaba inay fasaad kaga shaqaynayaan. Arlada sideeda fasaad lagama waayo iyo dad fasaad ka shaqaynaya. Dhinaca kale marka waa in la helaa dad iyagoo naftooda islaaxinaya, ummaddana islaaxintooda iyo wanaagooda ka shaqaynaya. Haddaan dadkaa la helin, adduunyadii oo dhan waa fasaadaysaa, dadkii adduunkoodii iyo aakhiradoodii oo dhanbaba way burburayaan, waxay noqonayaan dad noloshoodu aanay qiimo lahayn. Dhulkeenna marka la eego fasaadku waa ku badan yahay, ee waajibka inay ku tahay inaan islaaxino. Oo waxaa ka mid ah fasaadka macsida Ilaahay la caasinayo subxaanahu wa tacaala. Saddex arrimood ayaa fasaadka madax u ah baa la yidhaahdaa. Kow waa in Ilaahay la caasinayo, maxaa yeele haddii Ilaahay laga cabsado fasaad ma yimaado. Midda labaad oo innaga fasaadka ugu daran inuu ku haysana waxaa weeye Ilaahay marka la caasiyo ka gadaal qabaliyada iyo maxaanku yidhahdaa qabyaaladda oo halkaa ina dhigtay, oo iyada laftigeedu ka mid ah waxyaalaha Ilaahay lagu caasinayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxyaalaha fasaadka ugu badan maanta waddanka keena waxaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah oo dantooda keliya u shaqaysanaya, oo Soomaali halkaa dhigay, dantooda ay tahay adigu kursiga raadi iyo kursiga adigu ha bixin. Intaa waxaa la isku haystaa kursiga keen aan ku fadhiisanne iyo maya keeni. Dhowr iyo 30 sano waxaa halkaa ina gaarsiiyey intaas wey. Allah mustacaan. Waxyaalaha guud ahaan fasaadka dhexdeedana ku faafsan waxaa ka mid ah khilaafka iyo kala tagu waa ka mid, fawdada iyo in dadkii aanay isxukumayn oo dowlad laga baqayo oo xukumaysa aanay jirin, fasaadkay ka mid tahay. Dagaalada qabaa'ilka ka dhex dhacaya oo meel walba ka dhacaya aynu arkayno fasaadkay ka mid tahay. Badda iyo beriga oo lagu xadgudbayo oo baddii la jiriifayo oo bedriga la xalafinayo fasaadkay ka mid tahay. Qaxitaanka waddanka laga qaxayo oo dadkii dhallinyarada ahaa ee waddanka mustaqbalkiisa iyagu lahaa waddanka ay ka cararayaan fasaaday ka mid tahay. Dad badan oo waddankii soo gelaya oo aan cidina kantaroolay oo diintii iyo akhlaaqdii iyo ummadda dhaqankeedii iyo midnimadeedii iyo dowladnimadeedii meel kaga dhacaya, iyaduna fasaadkay ka mid tahay. Mukhadiraadka xadith walaa xaraj, si nidaamsan oo laga shaqeeyey inuu ku socda oo dadkii da'yarta ahaa wiilal iyo gabdhaba in badan oo ka mid ah qaatay, fasaadka ee inuu ku faafsan buu ka mid yahay. Baahida iyo faqriga iyo dhaqaale xumadu waa nooc fasaad ah, eedeedana innagu aynu leenahay in wax ka qabano la rabo. Cudurrada Dadka dhexdooda ku faafsan waxyaalaha fasaadkaa bay ka mid tahay. Sidoo kale tadakhulka ama faragelinta dowlada dadkan iyo ummaddan dan ka leh oo marna aan u ogolayn dowlad inay noqdaan, iyaduna fasaadka ka mid tahay. Allah mustacaan. Waxaasoo dhan islaaxinteedu yay saaran tahay, iyo dalkan iyo dadkan in laga badbaadiyo intii awood ah, qof walboo ina ka mid ah ayay saaran tahay. Mas-uuliyatu lislaax qof walboo ina ka mid ah ayay surka ka saaran tahay, haddii culimo la yahay, haddii madax la yahay, haddii isma la yahay, haddii nabadoono la yahay, haddii aqoona la yahay. Weliba dhalinyarada, dadka mustaqbalkooda lagu dheelayo oo maalin maalinta ka dambaysa mustaqbalkooda lasii burburinayo, dhalinyarada way. Iyagaa la rabaa inay islaax aada uga qayb qaataan. Ayaamahan waxaan arkay dad dhalinyaro ah ama gabayaha ku cabireen ama hadhallaha ku cabireen oo runtii mustaqbalkooda ka fekeray, oo waxaa lagu jira inaysan sax ahayn dadkii iyo dhalinyaradii u sheegay. Dhalinyaradaas runtii aad baan ugu duceeyaa markaan arko mawaaqifta noocaas oo qiimaha leh istaagayaho maansooyinka iyo gabayada ka tirinaya. Guud ahaan dadka in la islaaxiyo ugu horeyn waa muhiimaddii ambiyada Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala, oo Nabiyullaahi Maxamed ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waqti Ilaahay wuxuu soo diray dadkii caqiidadana ay ka fasaadeen, dowladnimada ay ka fasaadeen, qabyaalada ay fasaadisay, kala tag iyo burbur carab ay ku dhacday. Ilaahay Nabiyullahi Maxamed uu ku islaaxiyey sala Allahu calayhi wasalam, ilaa caqiidadeedii markiiba la saxay oo laga dhigay mid ku qotonta laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Meesha awal dhir iyo dhagxaan iyo xayawaanaad iyo waxay arkaan bay caabudi jireen, in laga dhigay dad Ilaahay keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Dowladnimadaba la islaaxiyey ilaa ay noqdeen dowladda adduunka ugu xooga badan oo ugu awooda badan. Akhlaaqdii baa la islaaxiyey, dhaqankii baa la islaaxiyey, dhinac walba Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam ayuu ku islaaxiyey. Sidoo kale ambiyadii kale, ambiyada waxaad arkaysaa ummad kas nebi kastoo ummad loo soo diray badanaabaa caqiidada keliya nebigaa saxi, shay dhaqan xumo ah oo ummadaas ay lahayd ayuu saxayay oo uu zuulinayay nebigaas calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Shucayb oo kale tawxiidka ka gadaal iyo shirkiga macnaha qoomkiisu ay samaynayeen oo tawxiidka uu barayay, haddana dad khawana ah bay ahaayeen. Marka marar badan wuxuu kala hadli jiray sida Qur-aanka aynu aragnay inay miisaanka iyo keylka cadaalad ku sameeyaan oo khiyaanada ay iska daayaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waqtiguu Allah uu soo diray subxaanahu watacaala, daaqiyada adduunka ugu xooga badnayd ayaa Ilaahay u soo diray oo xagga madaxnimadii fasaadiyey oo dadkii addoonsaday oo dhaqankii wanaagsana fasaadiyey. Ilaahay wuxuu usoo diray waxaasuna Ilaahay inuu ku saxo, Ilaahayna waa ku saxay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii qoom akhlaaqda ka fasaaday ahaay, dad waxay ahaayeen khaniisiina oo ragga dabadooda wax uga taga, wax ka doonta. Ee Ilaahay wuxuu usoo diray inuu ku islaaxiyo subxaanahu wa tacaala caqiidada saxiixa ka gada. Nabiyullaahi Muuse Yuusuf calayhi salaatu wasalaam asmadii dhaqaale xumada oo soo socotay iyo abaartii iyo faqrigii laga baqayay inuu yimaado ayaa Ilaahay usoo diray, Ilaahayna ku islaaxiyo subxaanahu wa tacaala. Markii dowladdii halkaa deganayd wasaaraddeedii dhaqaalaha, maxaan ku ama wasaaradda tamwiil, wasaaradda raashinka dadka u qaybisa loo dhiibay. Nabiyullaahi Saalix saasoo kale waqtigiisa waxaa jiray dad mufsidiina, wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Mooryaan baa ka badatay waddanka, sagaalkaas ay madaxda u ahaayeen. Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu usoo diray inuu ku islaaxo. Ambiyada keliya ma aha, ashkhaas waxaa jiray iyaguna Qur-aanka laynuu ku sheegay oo dadka islaaxin jiray. Waxaa ka mid ah saaxibu Yaasiin. Markii ambiyadii ay diideen nimankii loo soo diray, ninkii soo kala dhex galay intuu meel fog ka soo orday oo odhanayay, maxaan ku idhaahdaaye, yaa qowmi ittabicu lmursaliin, oo qoomkaygiiyow war rususha raaca, rususha rumeeya. Sidaasoo kale Qur-aanka Ilahay wuxuuna kaga warramay muuminu aali Fircawn, gaalkii Fircoon ahaa qoomkiisa ninkii ka mid ahaa oo muminka ah oo isaguna isku dayay inuu islaaxiyo Fircoon iyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo Fircoon iyo qoomkiisa inuu saxo. Marka islaax ambiyada keliya kuma gaar ahayn, cid walba oo xilkaa qaadi ka dhah waa laga raba. Amaa qofka raba dadka inuu islaaxiyo, sideeda ma sahla, ma cusla qofku naftiisa inuu islaaxiyo, laakiin waxaa culus qofku inuu muslix noqdo. Maxaa yeelay hadduu muslix noqdo qofkii waa la dagaalamaya, waa laga hor imaanaya. Marka tilmaamo haddaanu ku hubaysnayn qofkaas iyo khasaa'is.
Qofku waxba ma islaaxin karo. Waxaa ka mid ugu horeyn islaaxa in loo galo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Qofku bini aadan inaanay weji iyo dhaqaale midna kaga raadinayn. Hadduu rabo ummad inuu heshiisiiyo, siyaasiyiin buu heshiisiinayaa, qabaa'il buu heshiisiinayaa, daris ayuu heshiisiinayaa, Ilahay dartii waa inay ka tahay. Markaas ayaa qofku ajar fara badan uu ka helay. Sidoo kale alistiqaama wa muraaqabat Allahi tacaala. Qof isagoo naftiisa toosan waa inuu yahay, qof saalixa waa inuu yahay. Maxaa yeelay wanaag baa la rabaa in lagaga daydo. Laakiin qof le waxbaan islaaxinaya, isagoo hadduu yahay qof xun oo cibaadada Ilaahay ka tegey oo waajibaadkii ka tegey oo muxaramaadkii samaynaya, warkiisa cidina maqli mayso. Sidoo kale qofku wuxuu islaaxinayo waa inuu cilmi u leeyahay. Waxa la isku hayana waa inuu kasal gaari kara, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay, hadday tahay maxaanku waxyaalo amniga kale wax u dhimaya, hadday akhlaaq tahay, hadday dhaqaalo tahay, waxa la isku hayo qof fahmi kara oo aqoon ula kasal gaari kara waa inuu yahay. Sidoo kale qofka muslixa ahi qof dadka u naxariisanaya oo u turaya oo khayr la jecel waa inuu yahay. Hadal wanaagsan waa inuu adeegsada. Allah waa tiiri waquulu linnaasi xusna, bilaaya kugu dhacday iyo inkaar baa qabta iyo habaaradna qofka haddaa ku tiraahdi kuu soo jeensan mayo. Hadal qabow oo macaan, si kastoo qofku wuxuu yahay hadal qabow kula hadal. Markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun Fircoon Ilaahay u dirayey, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakara oo yakhsha, Allah waatuu ku yiri hadal debicsan kula hadal. Waa qalbiga Ilaahay bini aadam qofkii ugu qalbi xumaa, ugu gaalnimo badnaa. Marka hadalka debicsan wanaaguu ka qayb qaatay. Sidoo kale asabru walyaqiin, qofka muslixa ahi qof sabraya waa inuu yahay. Badanaaba dadkeena maanta inay islaax galaan waxaa u diiday eedka carab. Siyaasi baa ku eedaynaya, reer hebel baa ku eedaynaya, shirkad hebel baa ku eedaynaysa. Dadkii waa la baqaya. Qof baqayana islaax ma geli karo. Haddaad islaax gelaysa waa inaad ku talagashaa in lagula dagaalamayo, in lagu nabcaysanayo. Maxaa Ilaahay u yidhi watawaasaw bilxaqi, ilan waa dadki in la islaaxiyo. Watawaasaw bisabri baa Ilaahay ku xijiyey, in laysu dadaarmo, sabirkii la adkaysto. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin ka hor, nimankii Quraysh waxay u yaqaaneen Maxamed alamiin, Maxamedkii aaminka ah, aad bay u jeclaayeen, waa tixgelin jireen. Ilaa markii ay isku qabteen, waxaan ku markii nabigu 35 jiray calayhi salaatu wasalaam, way isku qabteen intay Kacbadii mar labaad dhiseen, dhagaxii yaa saaraya Xajarul Aswadkii meeshii loogu talagalay, oo qolo wala tiri annagaa saarayna. Dabadeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhexdhexaadiyey in inta mara la dhigo geesaha la wada qabto. Quraysh oo dhan waa ka aqbalay, aad bay u jeclaayeen. Laakiin maalintii uu la yimid laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, Ilaahay keliya hala caabudo, asnaamtii qununkana ha laga tago, waa lala coloobay. Waa beenlow baa la yidhi, waa kaahin baa la yidhi, waa saaxir baa la yidhi, waa majnuun baa la yidhi. Waxaan lagula hadlay male, waynu ognahay. Qofka marka dadka islaaxinaya waa inuu sabraya, waa lagugu been abuuranaya, waxaadan ahayn baa lagaa sheegaya, meelo badan baa lagaala dagaalamaya. Sidoo kale tilmaamaha laga rabo qofka muslixa ahi waxa weeye intuu awoodi karo inaad qabatid. Maanta waxaa badan waxba ma qaban karo, wax isku day intaad awoodi karid, fattaqullaha ma stadactu. Hadda intaad awoodi karid ummadda dhexdeeda islaax waa ka waxaadan awoodi karin eedeeda adiga kuma saar. Sidoo kale qofka muslixa ahi dadka mufsidiinta ah oo la rabo dhexdooda in la islaaxiyo waa inuu yahay qof ka fog. Haddii dadkii la heshiisiinaya qaarkood mufsidiinta ah adigu aad ku xiran tahay, dhaqaalaad ugu xiran tahay, qabyaalad baad ugu xiran tahay, kursi baad ugu xiran, dadkaanaad ugu xiran tahay, cidina wax kaa dhegaysan mayso, waa lagu nacay. Waxaa la leeyahay ninkan waa ogna, dhinaca kale waxba kaa aqbali maayo. Qof marka ka madax bannaan maxaan ku idhahdaa fasaadka iyo dhibaatooyinka ay samaynayaan dadka la islaaxinayo, qofka muslixa ahi waa inuu yahay oo nadiifka ah oo dadku islaaxinayo u dhex ah. Abaalka dadka muslixiinta ah inta Qur-aanka Ilaahay inoo ku sheegay ayaa inoo ku filan. Qofka muslixa ah oo dadka dhexdooda inuu islaaxiyo wanaag kaga shaqeeyo u istaaga, ahlu janna wey. Islaax wuxuu ka mid yahay waxyaalaha jannada lagu galo. Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Saddexdaa arrimood oo ajarka weyn Ilaahay ku bixiyo, ajar weyn mardii Ilaahay uu sheego jannadii wey. Waxaa ka mid ah qofka dadka dhexdooda islaax iyo wanaag kaga shaqeeya oo dadka ishaya heshiisiiya oo ummadda caqiidadeeda, dhaqaalaheeda.
Iyo amnigeeda iyo waxay u baahan yihiin oo dhan inuu islaaxiyo ka shaqeeyo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: ma idinkaga warramaa wax ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqo sunno ah oo aad u fara badan? Wax idinka ajran ma idiin sheega? Asxaabta markay rasuulka Ilaahay oo bala, noo sheeg. Marka waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati lbayn wey, dadka dhexdooda wanaag in looga shaqeeyo, cidda is haysa in la islaaxiyo oo fasaadka dhexdooda ku jira laga saaro. Sidoo kale qofka muslixa ahi ammaan buu hela adduun iyo aakhiraba, Ilaah baa badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Wamaa nursilu mursaliin ilaa mubashiriin wamundiriin faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka naftoodana islaaxiya, ummaddana islaaxiya, wixii tegeyna Ilaahay baa u ilaalinaya, ka murugoonmaya, waxa soo socdana ka cabsanmaya, amni baa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha awliyanimada lagu kasbado bay ka mid tahay islaax. Qofku naftiisana markuu islaaxiyo, ummadda islaaxeedana uu ka shaqeeyo, weliyullaahi wey, sidii Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina waliy allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Saamaynta islaaxu ama dadka marka la heshiiyo mujtamaca iyo ummadda uu ku yeesho aad iyo aad bay arrintaas u weyn tahay, waana wax in badan maanta ina ka maqan. Ilaah baan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa ka mid ah dadka muslixiinta ah oo dadka islaaxinaya inta ay jiraan ummaddaas la halaajin mayo. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ummadaha dulmi ay galeen Ilaahay kuma halaajiyo iyadoo dadkeedu ay yihiin dad wanaag ka shaqeynaya oo islaaxa ka shaqeynaya. Inta dad muslixiin ummadda ay ku dhex jiraan oo wanaagga ay ka shaqaynayaan oo dadka dhexdooda ay heshiisiinayaan, ummaddaas Ilahay waa ku badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale mar haddii heshiis leeyahay waa la horumaraya, adduunkana waxbaa la qabsanaya, siyaasaddii baa hagaagaysa, dhaqaalihii baa hagaagaya, amnigii baa hagaagaya, wax walba arlada ayaa Ilaahay makaniyaa subxaanahu wa tacaala dadka muslixiinta ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele dadkii marka la heshiisiiyo dowlad bay noqonayaan awood leh oo adag. Sidoo kale tafaruqii iyo maxaan ku dhahay iskhilaafkii ayaa yaraanaya dadka dhexdooda intay joogaan dad islaaxa ka shaqeynaya. Maxaa yeelay waxaa loo hogaansanaa Ilaahay qowlkiisa: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu ila aakhirih. Sidoo kale ummadda la heshiisiiyo oo dhexdooda dadka muslixiinta ay ka shaqeeyaan, ummad waxay noqotaa haybad leh oo awood leh oo quwad leh oo ummadaha kale ay ka haybaystaan. Allah waatuha waadiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Allah ya rasuulkiisa adeeca, hana iskhilaafinina oo ha kala teginina. Haddaa iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Waad fashilmaysa, dhinac walba waa ka burburaysa. Marka muslixiin haddaanay jirin dadka dhexdooda islaaxiya oo wanaaga laga qaato, mujtamacii dhinac walba waa ka burburaya. Allah mustacaan. Ummadda dhexdeeda haddii islaax la dhex dhigo oo la heshiisiiyo, cadowgoodii maxaan ku yidhahda ayaa ka quusta oo arrintaas ay dhibaysa oo ka xumaanay. Laakiin ummaddu intay iskhilaafsan tahay, iyadoo ishayso, cid heshiisiinaysa aanay jirin, cadowgoodii waa ku farxay. Ugu dambayn diintii oo dhan ayaa ku hagaagaysa islaax. Markii dadka la islaaxiyo, dadkii dad Ilaahay yaqaan bay noqonaya, si fiican baa Ilaahay loo caabuday, xilkii adduunyadana waa la qaaday, xilkii aakhirana dadka waa u hagaagaya dhinac walba. Laakiin haddii la waayo islaax, ummaddii oo dhan waa fasaaraysa. Ugu dambayn waxaan isu daarmaynaa dhammaanteen inaan muslixiin noqono. Maanta waynu ognahay haddaan Soomaali nahay, cid inoo ka baahi badan ma jiro dhexdeenna inaan islaaxino. Waa Xamar ka dhacaya waynu arkaynaa, Soomaaliya gobollada kale ee ka dhacaya waynu arkaynaa. Badanaaba waxaa maqan dadkii muslixiinta ah awoodda lah, indhaha laga wada fiirsanaya. Dad siyaasiya nin walba tiisa uu rabo baa isu imaanaya, ma heshiinayaan. Gaalo iyaduna aan khayr lahayn oo dantooda wadataa maxaan kure isu keenaya. Ugu dambaynta wixii lagu heshiiya waxay noqotaa waxaan macno lahayn. Tan maanta kaga gudub keliya ah, hadhowna sidii oo kale usoo noqonaysa. Waa wax dhowr iyo 30 sano ina haysta. Waxaa la la'yahay dadkii daacadda ah oo Ilaahay dartii arrintu ay ka tahay oo wixii ummaddan ay ku heshiin lahayd horta miiska soo saara, dabadeedna dhinacyadu ay aqbalaan. Waxaan la yaabaa maalin walba waxaa la isku dilaa kursi baa la isku haysta. Kulli Soomaaliya meel arrintaas ka maranay ma jiro. Haddii bilaayada 5 sano laga dhigi lahaa ama 6 sano loo dayn lahaa oo la odhan lahaa nin walba shantii sano ha qaato dabeedna ha tago, maxaa xumaan lahaa? Bilaayada dhan waxaa inta ugu badan waxaa keena qof laleeyahay marka uu soo noqonayo, markaasuu ummaddii amnigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo dowladnimadeeda kulli ku ciyaaray. Marka dadka dowladaha awoodda ku leh fariintaas ha la qaado. Hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, waqtiga madaxweynaha hal waqti ha laga dhigo. Dhibkaasoo dhan waa laga badbaadi lahaa badanaa. Hal mar buu wixiisa qaadanaya, ha iska tago. Hadhow buuq iyo dagaal iyo wax maanta yimaadaan imaan mayaan. Allah mustacaan. Marka ikhwaani fi liimaan, sidii Ilaahay ba inoo faray, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixu bayna akhawaykum, dhammaanteen ummadda dhexdeeda islaaxan kaga shaqayn. Xamar waxa ka dhacaya waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, waa fasaad, waa adduun iyo aakhira seeg. Cid gar ku lihi dagaal iyo inay dadka layso ma jiro. Haddii xataa la isqabto, waa in laysu sabraa, in laysdilo ma aha. Maxaan ku waa in laysa sugaa, waa in la heshiiyo, waa in maxaan ku waxa la isku hayo dhulka la dhiga oo Ilaahay lagaga cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Reer Puntland xil gaara ina saaran, dadka waa inu heshiisiin. Isimada xil baa ka saaran, culimada xil baa ka saaran, siyaasadda xil baa ka saaran. In la is eedeeyo waxba tari mayso. Islaax iyo wanaag dhab ah ummadda dhexdeeda waa in la qaado. Meel kasta ha ahaato, waxbaa laga qaban karaa. Qofku hadduu muslix yahay, Ilaahay baa taageeraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax ka dhiman u dhammaystiraya.